Tartankan baaskiilada oo ahaa mid loo qabtay curyaamiinta shanta xaafadood ee degmada Kismaayo, islamarkaasina ahaa mid lagu dhiirigelinayo ururka naafada ee Jubbaland, ayna si wadajira usoo qabanqaabiyeen maamulka degmada Kismaayo iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo isboortska maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa ka qaybgalayay ilaa iyo shan ka mid ah ururka curyaamiinta ee Jubbaland oo kala matalaya xaafadaha Calanley, Shaqaalaha, Faanoole, Guulwada iyo sidoo kale xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo, iyadoona ugu dambeyn uu orodka baaskiilka ee tartanka uu ku guulaystay Cabdulaahi Xuseen Cismaan oo ka socday xaafadda Shaqaalaha ee magaalada Kismaayo. Waxaana markii uu tartankaasi soo idlaaday ugu dambeyn warbaahinta la hadlay Cabdisamed Sheekh Qaasim oo ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo isboortska maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka naafada ee Jubbaland, Shukri Siciid Axmed. Waxaana sidoo kale hadalka sii raacsaday guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhinaca ammaanka, Cabdulaahi Gaab, waxaana ay sheegeen.
Waxaa sharaf weyni ah, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda dhallinyarada ee isboortiga, in aan halkan ugaga soo qayb galnay tartanka curyaamiinta ama tartanka baaskiilada oo ah sanadkiisii labaad. Tartankan waxaa had iyo jeer isla qabta degmada Kismaayo, wasaaradda dhallinyarada isboortiga.
Tartanka curyaami naafada oo sanad walba aanu qabanno ee ay ka soo qayb galaan mas-uuliyiinta, guddoomiyaha iyo ii sheegay mas-uuliyiinta kale, Cabdisamed iyo Bisle iyo wasaaradda haweenka. Arrintaasoo arrin farxad leh ah, naafadii oo sanad walba loo qabanayo howl weecan oo fiican oo tartan ah. Wax badan baanu soo qabanay, dhagoolayaasha, indhoolayaashaan ka soo qabanay.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah tartankan curyaamiinta ee baskiilada ee xaafadaha magaalada Kismaayo. Waa markii labaad ee ay degmada Kismaayo iyo ururka degmada Kismaayo, wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay wada qabtaan tartanadaas oo xaafadda degmada Kismaayo, xaafadaha degmada Kismaayo ah. Ciddii iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga ciddii ku guulaystan, insha Allahu tacaala, abaalmarin la siin doono insha Allah. Aad baan u soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Xuseen Cismaan oo ahaa tartamihii ku guulaystay orodka baaskiilada ee loo qabtay curyaamiinta shanta xaafadooda.
Anigoo Cabdullahi Xuseen Cismaan ah, xaafad Shaqaalaha, kaalinta koowaad oo galay tartankana. Waa ku mahadsan yihiin dhalinyarada noo qabteen ah. Aad baan soo dhaweyna 100%, waana ku mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf, ayaa abaalmarin guddoonsiiyey qaar ka mid ah tartamayaasha, waxaana uu sheegay in degmada Kismaayo ay sii wadi doonto dhiirigelinta dadka curyaamiinta, islamarkaasina inta uu xafiiska degmada Kismaayo uu joogo ay wax badan ka qaban doonaan arrimaha dadka ay lixaadkooda aysan dhammaystirnayn.
Tartankan ujeeddadiisu waxa waaye in lagu dhiirigeliyo dadka naafada ah inay wax samayn karaan. Ujeeddada ugu weyne waxa waaye maaha inaannu lacag siinayno ay ku noolaa ka dhergaan iyo magaciisa maaha, laakiin waa dhiirigelin inuu qofku wax walba samayn karo, qof kasta inuu wax samayn karo. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii intii qabanqaabisay iyo intii ka soo qayb gashay iyo nimanka naafada oo buskuleetiyada ku tartamay oo saaka niyaddoodu runtii aan isleenahay inay aad u niyad fiican yihiin. Sanad walba waa qabanaynaa haddii Ilaahay gaarsiiyo, ciddii un markaa mas-uuliyadda haysaa qaban doonta. Aniga sanadkii labaad bay ii tahay oon ka qayb galo, waana ku faraxsanahay runtii, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka codsanaynaa hayadaha samafalka, nimankan gawaarida ay buskuleetiyada isaga ku tartamayaan waa arkaysaan, ma aha kuwa qurux badan, ma aha kuwii tartanka loogu talagalay, laakiin waxaan idin tusaynaa duruufta haysata. Waxaan rabnaa inaad wax ka beddeshaan oo dadka la caawiyo oo dadka kale aad wax u tartaan. Annaga tartankan waxaan u qabanaynaa inaannu indhaha dad adduunka tusno dhibaatada meesha taalla.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.